Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, maanta waxaa idin haafkan oo ku yaala xaafadda Sheedaha, gaar ahaan True Cableka ama maayarkii hore ee Maayar Solteeka agtiisa. Waa haaf qurux badan, maasha Allah, siyaasiya sharciba leh, 12 iyo 18, maasha Allah. Gurigaasu raacayaa. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waa haaf aada u qurux badan, maasha Allah. Gurigan u raacayaa waddadii baskaa tana, baskii waddadiisi baa tana, markaa baskii soo socda, waddo weyn oo basku hormaro. Waa haaf jaanisa aada u fiican, insha Allah. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacala, hadduu videogan idin soo gaadho, mar walba insha Allahu tacala like-ta, share-ta, subscribe-ta, insha Allahu tacala hanaga ilaawina mar walba ya waqti kasta, insha Allahu tacala, si uu idiin soo gaadho videogan, insha Allahu tacaala. Gambaleelkana furo, insha Allahu tacaala. Waa haafka aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan. Inta badan waxaan idiin soo gudbinaa dhul jaanisa iyo guryo jaanisa iyo dhul iyo guryo aad loo iibinayaba, insha Allahu tacala. Sidoo kale kirooyinka ayaan ka marnay. Macaamiisha qaaligan nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Sidaan idiin soo sheegay, haafkaas wuxuu ku yaalla Sheedaha, waa meel dhow oo baska hormaro. Baska waa kan, maasha Allah, saasuu baska hormaro. Bas badan baa hormaraya, baska suuqa hoose ka soo baxaya ayaa hormaraya. Waa meel la degi karo, aad u fiican. Macaamiisha qaaligan nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.